Waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, inaa laalaya inta ku shaqale ee kiisaskaas samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo saxaafadda kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka baxeen heshiis ay gaadheen maanta. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ku eedeeyey musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu lacag siiyo ciidan argagixiso ah oo ay qabteen ciidamada booliiska Somaliland, sida uu sheegay.
Maadaama aan cayinnay goobihii lagu qabanayay bannaanbaxyada, waxaan halkan ka caddaynayaa, shicibka Somalilandna u sheegayaa, maadaama si saaxiibtinimo ah oo nabadgelyo leh oo Somalilandnimo leh oo wadaninimo leh aanu una soo dhoweynay xuquuq badan oo ay leedahay xukuumaddu iyo aniga laftaydu wasiirka daakhiliga in aan maamulo, aanu ku beddelannay in aanu arrinkaa muddada muranku ka taagnaa isfaham ka gaadhno. Waxaan halkan ka caddaynayaa meel kasta oo aan ahayn goobihii aan anigu cayimay oo xeer number 51/2012 qodobkiisa 10aad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad uu xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo cid goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn, waxa weeye waa sharci darro. Waa kow. Waa laba, waa arrin lagu doonayay in Somaliland nabadgelyadeeda lagu burburiyo. Waa arrin lagu doonayay inay nabadgelyo darro iyo khalkhal nabadgelyo ay ka dhacdo. Waa saddex, musharaxa xusbiga Waddani ee kulankii anigu aan qoraalka u qoray diiday inuu ku yimaado, ee guddoomiyaha kale Faysal Cali Waraabe uu ku yimi, ee labada maalmood noo socday ee iman waayey, qaraarka uu iminka caawa jeedinayaa waa khalkhal nabadgelyo darro oo dagaal Somaliland ka abuurayo. Shicibkaan u sheegayaa, waalidka carruurtooda lagu khamaarayaa baan u sheegayaa, dadweynaha shicibka ahee Somaliland baan u sheegayaa. Arrinka kale, waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan ley ka sheegayo, markaan golaha intan ley ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la idhaahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanayo, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo.
In allaaleya inta ku shaqa leh ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaanu muddo ka warwareegayn ilaa iyo bishii May horraanteedii. Saaxiibayaal baynu leenahay daneeyo Somaliland, saaxiibayaal baynu leenahay bulshada international community-ga ah, maxaanku dhahdaa, ka tirsan. Waxaa wardoon war fara badani inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril: Somaliland diyaar garooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda. International community-ga oo dhan baa inooga soo warrantay, ciidamadeenna oo dhan baa heegan la wadageliyey. Halkay inala joogaan iminka saraakiishii shalay ee ciidanka biliiska, sarkaalkii taliya ku-xigeenkii koobaad ee ciidanka biliiska Cabdi Xasan halkanuu joogaa, Genaraal Ibrahim halkanuu joogaayo operationska biliiska ka mid ah. Arrintaa markaa stanbay baynu ugu jirnayo, waxyaalaha qaarkood waxa aynu uga taxadiraynay inaynu iska ilaalino inay cid inoo soo baxdo. Qolada saaxiibada iyada ee xusbiyada mucaaridka ah, awalba waanu wada hadli jirnay, awalna waanu isku buuqi jirnay. Xilligani waa xilligii political seasonkii, laakiin waxaa la yaab lahayd inay diidaan maalintii 18 May ciidamadeennu dabaaldegayeen inaannu ku barino annagoo dhowr iyo toban qofa inaannu soo gaadhsiinay habeenka xafladda madaxtooyadana. Haddaa isleedihiin Kulmiye iyo dowladda meesha haysataa maaragtay idinku shimbira waaqleynaysa, xabaha imanina iska daaya, laakiin maalinta ciidamada qaranku ay dabaaldegayaan dee waa ciidamadiinnii qaranka ee maalintaa u kaalee, taana way nagu diideen. Ayaantii dhaweyto aniga iyo taliyaha biliiska aanu shirka jaraa'id qabanay, guddoomiyaha xusbiga Waddani 7 beyj oo uu ku xaaraantimaynayo ciidamada biliiska Somaliland iyo ciidanka qaranka militariga waxaa ku qoran waa la hayaa, waan soo bandhigaynaa, mar horena waa la akhriyey, netkana way ku jirtaa, Facebookana way ku jirtaa. Uu leeyahay saraakiisha ciidamada qaranku dadka waxay ula dhaqmaan sida cadowga. Ninka kelmadda iminka yidhaahda ee aagga hore jooga, shicibka jooga ee ay ciidamada qaranku la degan yihiin, hadduu ka nabadgalo inaanay dilin, ciidamada waxay odhanayaan noo xidha, oo ay sababtu tahay gabadha xitaa foolata ayagaa ka soo qaada halka forontka u shishaysa, ayagaa ama Laascaanood keena ama Burco keena. Ciidanka waxaan xasuustaa inaan tagnay meesha lagu dhahda Laascaanood, inay odayaashu ka hadleen in odayaasha ugu waaweyn Laascaanood oo hadda iminka dee nin da'a ah ayaa Axmed Siilaanyo wuxuu ku yidhi: "Madaxweynew, haddaanu ciidanka iyagaa ammaano, waxaanu ka baqaynaa inaad naga beddesho." Ninka ciidanka sidaa u laxa jeclaysanaya iyo ragga doonaya inay berrinta dowladda noqdaan ee arrimaha noocaasa ka hadlaya, maxaanku idhahdaa, waa kaafiyo kala dheeri. Caawa dhammaan noocyada ciidamada amniga ee Somaliland, ciidanka booliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka maxaanku idhaahdayey asluubta oo guddigood loo iyo ciidanka qarankaba oo loo diyaariyey inay dadka mudaaharaadayaasha ah berrita ka shaqeeyaan nabadgelyadooda. Waxaan caawa farayaa ciidanka aan idin farayno ee idin leenahay dhaxantana u seexna, cadceeddana u jooga, waa kii warqadda toddobada baysha idinka qaadaya, idinka qorayay inay xaaraan tihiin oo aydaan ciidan ahayn, ee hadda doonayo inuu berritana dowladda noqdo, idinkana idin xukuma. Laakiin waxaan idin leeyahay, dad waxaad tihiin waayo araga, dadkii Somaliland meesha adag ka soo bilaabay baad tihiin, dadkii idinkoon mushahar qaadan oo raashin lahayn ugu horrayntii ciddii aasaasantay, institutionadii ugu horreeyey ee aasaasmay baad tihiin. Waxa idiin qabaan iyo ceebeyntooda ha eegina, qaranka aa u halgamaysaan eega ee calaamadihiisii qarannimada ha aasidaan. Waxaan idin faraynaa in aad berrito Arrintaa mudaaharaadka si fiican uga shaqaysaan. Cid allaale iyo ciddii goob aan loogu talagelin mudaaharaadka ka qabanaysaana nabadgelyo daray qaranka ku abuuraysaa iyo khalkhal, tallaabo sharciyabaa ka qaadaysaan. Mas-uuliyadda xadgudubka sharci, khalkhal abuurka aan lagu samaynayo goobaha la xadiday gooba aan ahayn, waxaa mas-uul ka ah oo keli ah labada xusbi mucaarid madaxdooda, guddoomiyeyaashooda, musharaxiintooda madaxweynaha ayaa mas-uul ka ah. Cid kaloo mas-uuliyadda la qaadaysaana way jirta ma jirayso. Sharcina dalka wuu jiraa, sharcigaana da waa la isticmaali doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.